Dadka hadda wato ee hoos uga codeynayaan ee ummadda aknoo lacag iyo waxaas iyo corruption oo lagu bedelayo codadkooda oo weliba loo ololeynayay oo
Waa xasuustaa wiilkaas Dhulbahantaha, Hawiyaha xataa way wateen MJ-ga dhanna wuxuu u muujinayeen.
AJ hadda yoo wataa, Jacob oo wataa. Yes. Oh. Meeshaan waxaa weeye dadka waxaa loogu sheekeynayaa Soomaalinimo wax ah aa jirto iyo qofkaana wax noo qabanayo. No, ma jirto. Meeshaan qabyaalad xun oo weliba lafaha ka gudatay oo hooseed baa ka socoto. AJ Cawad waa nin Dhulbahanta ah oo mayor u ordaayaa ku dhahay baa hoos xanyaha la qabanayay hoos ka sii ah oo weliba Jacob Frey dadka hadda wato ee hoos uga codeynayaan ee ummadda akanoo lacag iyo waxaas iyo corruption oo lagu bedelayo codadkooda oo weliba loo ololeynayay oo
Waa xasuustaa wiilkaas Dhulbahantaha, Hawiyaha xataa way wateen MJ-ga dhanna wuxuu u muujinayeen.
AJ hadda yoo wataa, Jacob oo wataa. Yes. Okay, Soomaalinimada marka haddee value ee hal dhinac ay ka leedahay oo dee Soomaalinimada ee dadka dhan ayna ku weyneen, dee maalinta aad dhaqaaqda hadda fiiri.
Balaa ani soo wacis. Hadda wicitaanka iga daa telefonka, waxbaan ka shidanaya, wicitaanka iga daa.
Ka wadatay oo la anaga dhan aan ka wada aamusnayn buu iftiyey. Waxay tahay waryaa markii shalay ee taagneed oo weliba adiga maanta codeynayo, dee kursigaa lagugu fadhiyaa. Soomaalinimadii aaw
Qofkaan iska balooga.
oo loada caabudayso garab taaganahay oo weliba aan ku ag dhimanayo waxay tahay tooshkii oo laga wada aamusnaay oo anaga dhan aan ka wada aamusnayn buu iftiyey. Waxay tahay waryaa markii shalay ee taagneed oo weliba adiga maanta codeynayo, dee kursigaa lagugu fadhiyaa. Soomaalinimadii aaway? Where were you markaa naagta buumbayda ah aafutada ka wadatay oo loada caabudayso? Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii aawayeen? Maanta marka kursiyaa lagugu fadhiyaa. Yes, inta lagaa daba qaato aa weliba si toos loo qaylinaa oo weliba xataa gaalada aa albaabaha ku qaraacina oo u wada daadinayna, waayo adaa kabsatay. You did this. Marka sariiraa adiga firaashatay, ha ka carari, waa ku seexanay si toosaa weliba.
Seexo, ku seexo.
Do you understand? Okay, taa markii laga sii dhaqaaqaa, realityga runta layskuma sheego. Wiilal badan oo weliba wax u qabad leh oo weliba Soomaalida wax u qabtay aa kuraasta waxaa laga siiyaa kuwo kale oona u qalmeen oo weliba waxtar lahayn oo weliba hadda Cumar Faatax, wallaahi waa ka leexleexanayaan ku dhahay. Waxaa jirta law oo proof gareeyey oo ah in cunuga 14 jir qofkoo raba raaci karo oo qofkoo raba jeclaan karo. Waa means pedophile, nin 50 jir waa la heshii karaa. Cunuga fucking 12 jirka inuu korkiisa bedeli karo, naaso isku yeeli karo. Ninka waxaa waaye ogolaaday in micnaha xayawaanka in ay dadka u galmoon karaan. Marka aniga do not ha iga dhaadhicinaha waxyaalaha bullshitka oo ay ummadda ku hadlaan. Waraa dadkan waa laga aamusan yahay oo wallaahi wabilaahi watallaahi tooshkaas hadda Southside waa ku iftiyey, wayna sii soconaya. Haddii micnaha dee saaxiga la keen waaye, ummadda la kala dilaayo, hala joojiyo. Soomaalinimada anaa ka jecel. I love Soomaalinimada iyo hal meel codkooda laakiin.
Beelo hadda Beelo aan kuu raaciye.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, waxaan dhegeysan doonaa codka iyo muuqaalka Ilhaan Cumar, laakiin Axmed Xirsi ayaa war uu soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaan si kooban, wuxuu yidhi waa Axmed Xirsi wey, waxaan si kalsoonida idinla wadaagayaa inaan guulaysan doono insha Allah. Dhammaan taageerayaasha kacdoonka ee lagu soo afjaraya munaafiqiinta, guusha waxaa naga xiga saacado kooban oo keliya. Ololahani siyaasadeedna waxa qabyaaladii hayuu yidhi kuma sadheesna ee waa kala duwanaansho fikir, balse munaafiqiintu maadaama ay dareemeen inaysan guulaysan karin, waxay rabaan inay bulshada ku beerlaxowsadaan qabyaalad. Taasina wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxaan leenahay suumanka xirta, fadlan ku biro codkaaga kacdoonka.
Si aad uga mid noqoto isbeddel doonka ah. Mar kale soo laabo Jacob Frey. Waa yahay, waa yahay. Haddana waxaan idin shidayaa codka Ilhaan.
Haddii mid
Nibidaa nasla nuugali, nibidaa nasla nuugali. Cod baa la dhigayaa, bool baa la dhigayaa, sheergareeya, shaashadda noo garaaca. Yaa mudan in loo codeeyo? Dadku yay taageersan yihiin? Shacbiyadda halkan ayaan ka garbaashaynaa. Saa darteed cod baan bool baan soo dhigayaa, boolka u diyaar garooba. 5 daqiiqa aan siina, hala sheergaraysto. 5 daqiiqa. Shacabku yay rabaan? Shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku nool Maray, kuwa kale, yaa shacbiyad badan labada nin? Dadku yay la socdaan? Ma qiyaali baa laisu sheegayaa mise run? Okay, suga.
Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Waa faantay, waa faantay, waa faantay, waa faantay.
Wadankii Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Okay.
Wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor.
Go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us. Vote for Aisha Chughtai to be our city council woman in Ward 10.
Muuse ma ku cesho karaa? Dhig Muuse labada dhibic.
Qabyaalad ma jirto, qabyaalad ma jirto, ma jirto.
Ayadoo guriga jooga jiri, ayadoo Hawiye duqaynaysa jiri, kuwa xunkaa guriga inoo joogaana jiri, ciyaalkeeda xitaa miyay ku qaadatay? Xaaladu adkaatay, waa adkaatay.
Wadankii soo burburiyey baa halkan soo istaagayo leeyahay Soomaali ha israacdo. Israaci mayno. We are American. Maraykankaanu joognaa, Maraykankaan taageeraynaa. Antana xafladii Jacob Frey baan 5:30 ka qayb galo, 7:30 ka soo baxay. Anu maayarkaan taageeraa, sababtu waxa weeye dhib kuma qabo. Ilaa iyo 2017kii baan soo dhawaynaynay. Maraykan baan nahay, dadka caddaankaan raacaynaa, waana ku faraxsannahay, albaabadaan u garaacaynaa, waa soo saaraynaa, waa la soo dhawaynayaa, waa loo codaynayaa. Ya intaa idinkaa yidhi caawa waa idinka daba hadlay. Aniga Abshiraa la yidhaahdaa, waaba aarsadaaba. Nimanka Soomaalidana ma taageeri doono, ma taageerayno, ma taageerayno. Kii aan waxgarad ahayn, ninkii waxgarada basaan taageeraynaa. Waa mahadsan tihiin. Waa la fiirinay sheeko caruureedtaasi orintu kuma jirto. Xaflad wadankii soo burburiyey baa halkan soo.
Bahashu way adkaatay.
Wax kasto aan Soomaalida sayti oo isdhahaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Dagaalka waa adkaada. Shaashada mili ku xira. Dagaalka waa adkaada, waa la kala baxayaa. Saacadaa noo dhima, saacado. Aniga waxaan rabaa inaan tayda idiin sheego. Qofba fikrada uu leeyahay. Aniga tayda inaan idiin sheegaan rabaa. Aniga waxaan ogahay inuu Jacob Frey soo baxaayo oo ay ooyin ku dhammaan doonto. Aniga waxaan idinkula talinaa keliya, ayaga rikoodho xun baa laga duubay, idinka yaa laydinka duubin, idinka wax faarayaa laydinka qabanin. Dhulbahan midda kale, Daarood dagaal kuma jiro. Dhulbahanta oo dhan waa soo raaceen Jacob Frey la socdaan. Ogaadeen oo dhan Jacob Frey la socdaan. Dhulbahanta waxay dhaheen nimanka ka soo horjeesta waqooyi bari taageeri mayno, isku gurub noqon mayno. Ogaadeenkii oo dhanna waxay dhaheen awgood lagub annaga meeshu inta Sacad ahayd aadaan aadaynaa, hari maayaan. Ogaadeen anaa idiin sheegayo. Bahashu Isaaqo Somaliland oo qof ka harin ayaa garab istaagay Jacob Frey. Bahashu way adkaatay, laakiin xifaabtanku si ilbaxnimo leh ha loo xifaabtamo.
Yaan laydinka duubin wax beri la dhihi doono waa ceeb. Yaan laydinka duubin. Si reer magaalnimo leh u xifaaltama. Ee waxaana weeye mid baan sheegayaa maanta. Haddii doorashada noo dhammaato, Koongareeska ka soo baxaya, Congress womanka ammaan ka soo baxaya, Minnesota ka soo baxaya, gobolka kacdoonkiisa waa in loo diyaar garoobaa. Koongareeska cusub ee soo bixi doona kacdoonkiisa u sii diyaar garooba. Jacob waa ahaaday, waa lagu kala bixi tan. Ha, laakiin kacdoonkan ka weyn yaan soo wadnaa hon abuuri doonnaa. Kan waa lagu kala baxay. Haddana cod baan dhigayaa, haddana cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa. Hadda diyaar garooba, cod baan dhigayaa. Qosolka waxaa siinayaa Cumar Faatax. Qosolka waxaa siinayaa Cumar Faatax. Haa, cod baan dhigayaa.
Dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno maleh, kanayna adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo dadka aan difaac.
Toos Hawiye toosay u weerartay, dagaal caadiyahay qaaday, macalilmaheedii ka ballaarisay. Meeg Xuseen Ogaadeen maxaa u gale? Xuseen Ogaadena toos nacaybkii muujisa maanta Ilhaan toos waa ka ballaarisay. Waxay tiri meel kastay Hawiyaha fadhiyaan bay tiri, xitaa anay guriga ila joogaan, ila degan yihiin bay tiri, waa ilmaheed moogta. Waxay tiri ha laga ballaariyo, ha ka ballaaris, lane lane dhale ka ballaari ilmaha, xitaa meeg u qaado. Anaa haddii maxkamadda ima waanaa kuu qabana Ilhaani. Ha ha, dhegayso, dhegaysta.
Aanan jeclayn dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno maleh, kanayna adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaarin annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsina la geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxba aan soo sheegnay oo meel hadhowdii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taalaa, taas idinka idin taalaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Marka waxaan u soo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar.
Waa maqlaysiin, waxay tiri guriga ii joogaan kuwa Hawiye ah, waxaan camal ah. Ha.